Munaasibadan oo ka qabsatay Hotel Casuura ee magaalada Laascanood waxaa lagu taageeray urur siyaasadeedka Waaberi oo uu gudoomiye ka yahay Cabdirasaaq Ataash, wasiirkii hore ee jidadka Somaliland. Munaasibadan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaal, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, maamulka degmada Laascanood iyo marti sharaf kale. Dhammaan dadkii hadalka isaga dambeeya ayaa sheegay inay taageersan yihiin urur siyaasadeedkan Waaberi.
Ururkan waa soo dhowaynaynaa. Annagu waxaannu u aragnaa in maanta dab noo bidhiiqay, dab baa noo bidhiiqay haddaannu nahay reer Laascaano. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa dabkaa noo bidhiiqay inaa Ilaahay naga damin.
Waxaan soo dhowaynaynaa taageerada xus urur siyaasadeedka Waaberi ee uu hoggaanka ka yahay siyaasi Cabdirasaaq Ataash. Anigu waxaan u aqaanaa inaynaan nasiib xumayno, haddii Allaba kuu roon yahay, gobannimada iyo horumarka iyo wax walba aynu weligeen hore kaga jiray ee intii sannadahan burburka ahayd baa midhaa waxinaga sii yar noqdeen. Haddeerna haddaynu qolyo geel u raaci jiray, maanta midaynu leenahay baynu raacaynaa, midaynu leenahay baynu raacaynaa. Iyagana waxaan leenahay, war sidii aanu idinku lisi jiray geele, haddii Allaba kuu roon yahay, hadhuubka xoodh kale idinku keeni jiray, yaah war noogula shaqeeya oo noo liso oo maanta dhinaca iska taago oo meelaad u tihiinba ilaa ka meesha ugu dambaysa jooga iyo Somaliland iyo ka meesha ka gees ka gees, waad nala shaqeeyo. Wuu ka gudbayaa urur, wuu ka gudbayaa oo wuxuu u gudbayaa xisbi buu u gudbayaa.
Muddadii ay Somaliland jirtay marxalado badan bay soo martay. Saddexda xusbi ee ay dastuurka ku qoratay, saddexdaa xusbi reer baa haystay. Cidda aannu maanta taageerada uga doonayno inay soo saaraan xisbigaa waa beesha dhexe oo aannu muddadaa 30-ka sanaa saddexda xusbi ay ku fadhiyeen, saddexda nina isku beesha ahay. Waxa weeye haddii la wada leeyahay oo maxaanku dhahdaa shanta beelood ee waqooyi Ingiriis gumaysan jiray ee Somaliland ay wada leeyihiin, waa inay afarta kalena ka dhex muuqdaan. Maantana annaga ayaa bilownay.
Fardana kuma wada jiraan xero. Cabdirasaaq waa nin waxa weeyaan haliyey ah oo gobolladan u soo baxay. Inaannu taageerno Somaliland dhan laga taageerana waanu rajaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana laftigiinna waa idinka baaba'aysa ceebta idinku taalla. Ceebtu waxaa waa mid kugu taalla iyo mid lagugu tirtiro.
Ururkayaga midnimada iyo nabadda ee Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash uu maanta ka soo baxay Somaliland, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waayo sababtoo ah fartayada awalba waxaanu ugu hiilin jirnay kuwa aan waxba aan ugu soo celin. Maanta waxaan ugu hiilin doonaa kii noo hiilin lahaa, annagana fartayada wax noogu qaban lahaa insha Allah. Saasaan rajaynayaa. Dhammaantiin waxaynu sheegayaa haweenweynaha gobolka Sool, meel kasta aad iga maqlaysaan, waa inaynu kaadhka qaadanaa dhammaanteen, waayo sababtoo ah waxaynu ugu hiilin karnaa Waa Beri, waa farteenna.
Waraynimaan cod lahayni wax micnaa uu samaynayaa ma jirto. Sidaa ay gabadhu sheegtay weeye, waxaa la rabaa in la isdiiwaan geliyo, waxaa la rabaa tirada in malaayin laga dhigo, waxaa la rabaa inaad jeebkiinna iyo xoolihiinna dadka ku qarash garaysaan oo nin walba uu ka shaqeeyo inuu diiwaan geliyo dadaa tiradiisu yarayn.
Ta kale waxa weeye Somaliland lafteeda waxaan u malinayaa dee in la taraxaa berigii hore dee lama tarrixi jirine, iyada lafteedaa dee dani ugu jirtaa. Waxaan filayaa fursadina waa ku jirtaayoo dee marka ay isqabtaan lafteedu cid ka dhex qaada iyada lafteedu waa loo baahan yahay. Haddii ninkii fursaddaa toogtay laftiisuna aad iyo aad baynu isagana runtii u boorinaynaa. Kollay qoori xero kuma heshiisaa la yidhi oo waa la isqaban doonaa.
Ugu dambeyn, duqa degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa sheegay in Cabdirasaaq Ataash, gudoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedkan Waaberi, uu abaal ku leeyahay maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood, islamarkaasna ay dhankooda taageersan yihiin urur siyaasadeedkiisa.
Waxaan idinka codsanayaa inaynu maanta kaadhka qaadanno. Awal waxaynu odhan jirnay laba noo ilma adeer aanu kala hiilinaaye, maanta in adeerkiin baa sharaxan.
Iyadoo gobollada Somaliland oo dhan uu cod ka doonayo oo aynaan lahayn reerlimaynu ugu dagaalamaynaa, xisbiyada kalena cod bay ka doonayaan degmadan, sida uu gobollada kaleba cod uga doonaya isaguna. Laakiinse waxaa laynooga baahan yahay, fardaha waraabi uhi xamarna ciniq, in aynu si gaara ula shaqayno Cabdirasaaq Ataash. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Fataax Maxamed Cabdi, Ariel TV, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.